Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ku eedeeyay ismada gobolka Bari inay qayb ku leeyihiin colaadda magaalada Boosaaso. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo saaka la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay ismadu inay faraha la soo galeen arrimo siyaasadeed oo ay ahayd inay maamulka uga dambeeyaan. Faroole waxa uu sheegay ismadu inay leeyihiin inay si wanaagsan wax u xalliyaan, balse aysan wax door ah ku lahayn arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Isimadii qoraalka soo saaray iyaga ayaa wax sii fogeeyay, ma aysan qaadan doorkii ay lahaayeen. Waxaad moodaa inay isku qasan yihiin doorka ay leeyihiin isimada iyo doorka dowladda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Faroole iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Puntland sida Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa kulan ay shalay Nairobi ku yeesheen waxa ay ku baaqeen in colaadda la joojiyo. Siyaasiyiinta ayaa sheegay inay sharci tahay xilka qaadista lagu sameeyay agaasimaha PSF, balse madaxweyne Deni iyo maamulkiisa waxay ugu baaqeen in hab nabad ah loo wajaho sidii loo dhammayn lahaa colaadda magaalada Boosaaso. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.